Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada, waa walaalkiin channelka naga daawanaysan, waa walaala xadala walaal qal. Channelka waa channelka wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabtada la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeko inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa dalka Algeria oo ah dalka Afrika ugu weyn.
Aljeeriya muddo 61 sano oo ay xor tahay, xaggee ayay maanta joogtaa? Muuqaal ahaan sidee ayay u eg tahay? Shacabkeedu maxay hiigsanayaan? Caalamka kaalinta ayay kaga jirtaa? Dalka ugu dhulka ballaaran Afrika, mararka qaar waxaa lagu naanaysaa qaaradda. Waa dal ay ku wada yaallaan dhul saxara ah oo uu bacaadku ku fiday, cimilo ahaanna kulul, iyo dhul uu barafku ku gogolan yahay oo cimilo ahaan qabow. Dalku waxa uu leeyahay dooxooyin, webiyo, bad, togag iyo biyo dhacyo, hal shacab oo qalbiga ka midaysan iyo calan astaan u ah oo ay kaga soocan yihiin ummadaha kale ee caalamka.
Je dis مانيش وحدي، مانيش وحدي. C'est l'Algérie, c'est un seul moi, un seul peuple et un seul but إن شاء.
Baaxad ahaan waa dalka ugu ballaaran qaaradda Afrika iyo waddamada kale ee Carabta oo dhan. Bedka waddanka waa 2,382,000 kilomitir oo laba jibaaran. Waa in ku dhow 2.4 milyan kilomitir laba jibaaran. Suudaan ayaa kaalintaasi ku jirtay oo ahayd dalka koowaad ee ugu dhulka ballaaran Afrika, laakiin sanadkii 2011-kii waxaa ka go'day dowladda Suudaanta Koonfureed. Sidaasi darteed Aljeeriya ayaa noqotay dalka ugu ballaaran Afrika iyo waddamada Carabta intaba. Caasimadda waddanka waa Aljeris. Waxa ay ku magac tahay waddanka. Waxa ay ku jirtaa dhowr iyo toban magaalo oo waddamadooda loogu magac daray. Caasimadda Aljeris sidoo kale waxa ay ku naanaysaan dhacad. Waxa ay ku dhirirsan tahay badda Mediterraneanka. Bartamaha magaalada, weliba meel buur dusheed ah, waxaa ka dhisan taalada shuhadada. Waa taalada lagu maamuuso halyeeyadii Aljeeriya uga shahiiday halganadii xurnimadoonka ahaa. Qof iyo laba ma aha, waa taallo u taagan qof kasta oo naftiisii ku waayey kacdoonnadii xurnimada lagu raadinayey ee dalkaasi ka dhacay. Waa si la mid ah Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho oo u taagan maamuuska qof kasta oo daljir Soomaaliyeed ahaa oo ka qayb galay kuna shahiiday halganadii dalka loogu xoreynayay gumaystayaasha.
تبكي المساجد لما سار مرتحلا، كذا المنارات تشكو فقد نورهم.
Caasimadda waxaa ku yaalla masjidka ugu weyn qaaradda Afrika, islamarkaana ah kan saddexaad oo caalamka oo dhan ugu weyn. Keliya waxaa ka weyn masjidka Maka iyo Masjid Annawawi ee Madiinatulmunawara. Kadib isaga ayaa ku soo xiga.
تنطفي مصابيحنا وتنقطع.
Dadka diyaaradaha saaran marka ay soo degayaan, waxa ugu horreeya ee ay arkayaan waa manaaradda iyo dhismaha masjidka. Masjid aad u weyn dhul iyo dhismo ahaan intaba, masjid leh manaaradda ugu dheer caalamka. Intii lagu jiray xilligii gumaysiga Faransiiska, waxa ugu horreeya ee ay dadku ishooda qaban jirtay marka ay dalka ku soo degayaan waxa ay ahayd dhismaha kiniisad halkaasi ka dhisnaan jirtay. Waxaa lagu beddelay masjid oo halkaasi laga dhisay, waana meesha koowaad waddanka ay ishu qabanayso. Wuxuuna ku yaalaa aagga lagu magacaabo Moxamed Daray nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Masjidku waxa uu leeyahay goob lagu cibaadaysto, xarun wax lagu barto iyo maktabad weyn oo wax lagu akhristo. Markiiba waxa ay qaadi kartaa 3700 oo arday. Manaaradda masjidka oo keliya waxaa ku dhex yaalla xarun cilmi baaris, madxaf, maqaayad laga cunteeyo iyo xafiisyo. Aljeeriya waxa ay leedahay magaalooyin lagu tiriyo kuwo ugu qadiimsan uguna quruxda badan caalamka. Dhanka bari ee caasimadda Aljeris waxaa ku taalla magaalada loogu magacdaray dhagaxa gaboobay, magaalada buundada laalaada, Qistandiin, magaalada aqoonta iyo aqoon-yahanada. Dhanka galbeed ee caasimadda Aljerisna waxaa ku taalla magaalada Wahraan ama Oraan marka sida Laatiin ahaan loogu dhawaaqo, magaalo caan ku ah muusiga iyo heesaha, gaar ahaan heesaha loo yaqaano rey. Sidoo kale waxa ay magaaladu caan ku tahay cunto dhaqameedka loo yaqaano karentika. Waxaa intaasi dheer, magaalada waxaa ku yaalla dhismaha qalcadda caanka ah ee ka dhisan buurta dusheed, waddooyinka nidaamsan, masaajidda sida habsamida leh loo dhisay iyo taalada lagu maamuuso Amiir Cabdulqaadir, kaas oo astaan u ahaa kacdoonkii gumaysidiidka ee dalkaasi ka dhacay. Intaasba waxa ay ku yaalaan magaalada Wahraan. Aljeeriya Waa waddan ay ku nool yihiin ummad isir ahaan isku jir ah, Isbaanish, Faransiis, Cusmaaniyiin iyo kuwo kale oo badan, laakiin marnaba kama tegin in ay yihiin ummad Carab, Amaasiiq, Muslimiin ah. Aljeeriya waxaa ku taalla beer weyn oo lagu magacaabo Beerta Tijaabada. Keliya waxaa loogu talagalay in dhirta lagu tijaabiyo. Waa kayn aad u ballaaran oo dhir aad u badanna ay ku beeran tahay. Waxaa ku taalla in ka badan 2500 nooc oo dhir ah. Waa halkii lagu jilay filimkii Tarzan ee la sameeyey sanadkii 1932-kii. Beerta waxaa la aasaasay sanadkii 1832-kii, 2 sano kadib ahaan u keeni jiray oo lagu beeri jiray. Marka ay tijaabadu guulaysatana, waxa uu dhirtaasi nooceedii u qaadi jiray Faransa si halkaasi loogu beero. Hadda beertan waxa ay Aljeeriya uga dhigan tahay madaxa furan, yacni meel laga heli karo nooc kasta oo dhir ah. Dabcan kama marna xayawaanada baalaleyda ah, sida shimbiraha yaryar oo geed kasta dul saaran. Codka keliya oo beerta dhexdeedii laga maqlayana waa codka shimbiraha. Qasaba waa goob taariikhi ah oo ku dhex taalla caasimadda Aljeris. Waa meel si gaar ah ay u maamuusaan Aljeeriyiintu. Goobtan waxa ay door lixaad lihii ku leedahay kacdoonkii xoraynta shacbiga kilomitir laba jibaaran. Suudaan ayaa kaalintaasi ku jirtay oo ahayd dalka koowaad ee ugu dhulka ballaaran Afrika, laakiin sanadkii 2011-kii waxaa ka go'day dowladda Suudaanta Koonfureed. Sidaasi darteed Aljeeriya ayaa noqotay dalka ugu ballaaran Afrika iyo waddamada Carabta intaba. Caasimadda waddanka waa Aljeris. Waxa ay ku magac tahay waddanka. Waxa ay ku jirtaa dhowr iyo toban magaalo oo waddamadooda loogu magac daray. Caasimadda Aljeris sidoo kale waxa ay ku naanaysaan Dhacad. Waxa ay ku dhirirsan tahay badda Mediterraneanka. Bartamaha magaalada, weliba meel buur dusheed ah, waxaa ka dhisan Taalada Shuhadada. Waa taalada lagu maamuuso halyeeyadii Aljeeriya uga shahiiday halganadii xurnimadoonka ahaa. Qof iyo laba ma aha, waa taallo u taagan qof kasta oo naftiisii ku waayey kacdoonnadii xurnimada lagu raadinayey ee dalkaasi ka dhacay. Waa si la mid ah Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho oo u taagan maamuuska qof kasta oo daljir Soomaaliyeed ahaa oo ka qayb galay kuna shahiiday halganadii dalka loogu xoreynayay gumaystayaasha.
تبكي المساجد لما سار مرتحلا، كذا المنارات تشكو فقد نورهم.
Caasimadda waxaa ku yaalla masjidka ugu weyn qaaradda Afrika, islamarkaana ah kan saddexaad oo caalamka oo dhan ugu weyn. Keliya waxaa ka weyn masjidka Maka iyo Masjid Annawawi ee Madiinatulmunawara. Kadib isaga ayaa ku soo xiga.
تنطفي مصابيحنا وتنقطع.
Dadka diyaaradaha saaran marka ay soo degayaan, waxa ugu horreeya ee ay arkayaan waa manaaradda iyo dhismaha masjidka. Masjid aad u weyn dhul iyo dhismo ahaan intaba, masjid leh manaaradda ugu dheer caalamka. Intii lagu jiray xilligii gumaysiga Faransiiska, waxa ugu horreeya ee ay dadku ishooda qaban jirtay marka ay dalka ku soo degayaan waxa ay ahayd dhismaha kiniisad halkaasi ka dhisnaan jirtay. Waxaa lagu beddelay masjid oo halkaasi laga dhisay, waana meesha koowaad waddanka ay ishu qabanayso. Wuxuuna ku yaalaa aagga lagu magacaabo Maxamed Daray Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Masjidku waxa uu leeyahay goob lagu cibaadaysto, xarun wax lagu barto iyo maktabad weyn oo wax lagu akhristo. Markiiba waxa ay qaadi kartaa 3700 oo arday. Manaaradda masjidka oo keliya waxaa ku dhex yaalla xarun cilmi baaris, madxaf, maqaayad laga cunteeyo iyo xafiisyo. Aljeeriya waxa ay leedahay magaalooyin lagu tiriyo kuwo ugu qadiimsan uguna quruxda badan caalamka. Dhanka bari ee caasimadda Aljeris waxaa ku taalla magaalada loogu magacdaray dhagaxa gaboobay, magaalada buundada laalaada, Qistantiin, magaalada aqoonta iyo aqoon-yahanada. Dhanka galbeed ee caasimadda Aljerisna waxaa ku taalla magaalada Wahraan ama Oraan marka sida Laatiin ahaan loogu dhawaaqo, magaalo caan ku ah muusiga iyo heesaha, gaar ahaan heesaha loo yaqaano Rey. Sidoo kale waxa ay magaaladu caan
Tayda maanta barnaamijkeena wadanka Algeria aan ugu sheekeyn. Wadanka Algeria wuxuu jiraa adiga inta hadda xorriyad oo haysto waa 61 sano ayuu xorriyad haystaa. Maanta waxaan markaan arkay videogan ayaan micnaa kheyre i gashay anaguna wadankeena oo yahay 30 iyo wax la jiro oo dowlad la-aan oo yahay.
Waxaad ogaataa wadan walbo dadkiisa ayaa ka dhigi kara wadanka ugu sareeya. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, intii hore nala joogta noo share garay, inta naga maqanay walaal qali soo dhawaada. Bye bye.